Innagu kaasaynu gallay. Waa fahamtay maan u malaynaya. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxaad moodaysa inay wada joogayaan, oy siyaasad ku wada joogayaan, oy talo ku wada joogayaan. Maya, midnimada beelweynta Garxajis waxa weeye in xisbiyada laysu weydaarto, marna Siciid marna Daawud, laba aabba wada dhaliyo, wad walaala, ay jihada wada qaadaan. Go'aanka Habar Jeclana waxay ku salaysay ila waataan dhex fadhiye, waa doorkii Muuse Abakor. Markaa xisbigaasaanu leenahay Maxamed Abakor in badan bay soo hogaaminayeen. Anigu ma odhane, iyagaa yidhi kaa kii ka mudaharaadayowna xaafadiina ka mudaharaad iyo caqiladiina. Annagu annagan kaayagii Waddani ka dhex mudaharaadayne, ee Ciro la hadlayna, ee golaha dhexe la hadlayna, ee Garxajis la hadlayna. Markaa nin walba xaafadiina ka mudaharaad. Waxaad u dhiibateen salaadiintiina, madax dhaqameedkiina ka dhex mudaharaad. Laakiin intaad xaafadaha reeraha kala Jigjigeer tagto, Hargeysa iska soo dhex fadhiisato, mudaharaad looma baahna. Jiib noo taani, sheekadaas way dhamaatay. Markaa bahashu waxay taagantay qiriri qiriri qiriri. Waddani waa isku jiq, Garxajis iyo inankii yaraa gaabnaa waa jiq, madaxaa la iskula wada jiraa. Qoladii Ciidagale Garxajis halkanay taagantoy sugaysaa kuyugii, inankii gaabnaa halkana lagu maaweelanaya. Odaygii laba qofoo is haysta ma kala saaro. Xisbigii Kulmiye wataa maanta lagu kala baxay. Habar Jeclana horay usoo kala baxda. Hadday wax isugu hadheenna nama khusaysa, Ceel Afweyn hal isla tagaan. Qodobkaa ma fahanteen? Nama khusayse, Ceel Afweyn ayay isla tegayaan. Qodobkaana ma fahanteen? Xirsina la baxso islaha shirka golaha dhexe qabo, dhab baa la qabtay, tug la qabtay tala male. Adeer, annagii baa khuurino doonaysa inaad xisbiga nagala baxsato oo aad Jigjigeer ula guurto oo aad golo dhexe samaysato oo aad tiraa guddoomiye, guddoomiye ku-xige, oo aad tiraa shir golo dhexaan qabanay. No, ina afkaab yaa ka dulboodi karaa? Yaa naga dulboodi karaa haddana Garxajisnay? Qof naga dulboodi karaa ma jiro. Jiib noo taani, jiib noo taani. Annaguna Habar Jeclaha gabad lamaan geline. 5 milyan ayaad naga siisay. Shantii milyanna saaka waanu haynaa, miisaaniyaddii qaranka waanu ku siin haddaad qaylqayliso. Saaka lacagtan kama lihin. Habeenkaanu busaaradsanayn ay Garxajis lacagta dhiibi waayey, ay Caaro lacagta u gurayeen, ay jabhadeeyeen, ay naga yaaceen, ayaad 5 milyan noo keentay. Cirana waa kii dhegaysan waayey 33-kii Khadar Ambasador ku jiray in xisbigaa wareejin. Sababxoo lacag ma ahayn, xad kaleed nooga daba qaylin. Shantii milyan waanu haynaa, wejigaanu kaaga dhufan. Maxaad naga doonaysaa ee kale? Maxaa naga daba qaylinin? Shantii waanu haynaa, qasnaday taallaa. Hal sano DP World ku siinaynaa, ma annagaa le? Sanadkiiba DP World 5 milyan baa laga qaadaa, waan kugu ballaminaynaa ina Kaahin. Laakiin ninkaa 5 milyan dhiibin, Xirsi waxa ka indha adag ina Kaahin. Reerkoodu cod ma bixin, 5 milyanna muu dhiibin oo loo celiyo. Maxaad markaa nagu haysataa, ina Kaahinow? Nin Kulmiye ku haysataa? Bal maxaad ku haysataa? Ma 70kii saneed reerka dhex fadhiday baad ismooday Subeerawal yaa tahay? Nin Habar Jeclaa reerkiina wuu shiray, 5 milyanna noomaa diiban. Maxaana ku siinaa? Garaalay taqaanaa ilaa anaa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo caaqilkii guudna ahe, anaa kuu garqaadiye. 5 milyan miyaa lagaa qaaday? Xirsi hadduu iminka qaylqayliyo, 5 milyan baa laga hayaa. Saakana bisaaradnama hayso, shantii milyan waanu haynaaye, adiga maxaana ku siinaa? 5 milyan miyuu ka haystaa Kulmiye? Maya. Bushaare Baandaya ayaa ugu caansan oo hadhadashay. Bushaare miyaad haysaa oo haddaad haysotan Bushaare idinku darsaday? Maya. Reer Dahir weriyaa ugu caansanay waa Bishaare Baanday, iyana waa taa Cirro u guul wadaynaysaa. Maxaad naga doonaysaa markaa? Maxaa lagu siiyaa? Maxaad la xiiqsantahay adu leedahay laba guddoomiyaa, laba guddoomiyaa? Toh toh toh, mujaahid qaali baad nagu tahay, ixtiraam baanu ku haynaa, hawaalanin, miirsow. Laakiin ninkii jinkaa raacaaba u waasha amba anoo waalan hareerayga ta ka soo carara. Waa tan miirsaday markaan jinka ka yimi. Jinku dadka u waalaa. Markaan ku leeyahay qofkii raaca kudaafad baa derderta, xaaji kudaafad baa ku derdertay, shaydaanka iska naro, weysayso, soo noqo, kaale iska seexo, shirweynahana ka soo qayb gal, shirweynahana ka soo qayb gal. Ninkii kudaafadda raaca shaydaan baa derdera. Anoo derderoon dhabanaansan airportka waa taan ka soo dhoofay. Laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye, waa laba guddoomiye. Waa inoo maxkamadda iyo inoo mudaharaad hadduu Cira xukumo. Wixii dambana Cira iskale. Adiguna laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye. Xinifow hadal, waa la eriyanaya, xaafadda laga eriyanaya. Samaalow hadal, ina Daaroodaan la hadlo. Oo maxaad qaban laba shir saxaafadeed? Oo maxay odhan doreeyaha hanaji naji anjalad Hindiya daari doonaan. Hala isku fahmay, waa la is akhristay, waana la isku fahmay. Foostooyinka galbeedka lagu soo riixay waa la isku fahmay.
Xinif uu baqday, wuxuu yidhi haddaan qaylqayliyo Jigjigeer baan dhex deganay, Sacad Muusaan dhex deganay, waa la eryanaya buu yidhi. Hudheel Mansoor caa galabta waa la iswada laayay. Ina Kahin baa laakiin xanaaqo Samaalu bartaa ku dhigay. Samaalana wuxuu yidhi miyaad guddoomiye ahay? Wuxuu yidhi anigu miyaanan koran meesha waa Subeer wala ku dhex dagaalan iyo xaafadahoodii, oo ninku waa Subeer wala adigu la dagaalan. Isna saas u eeg. Markaasi waan ka hadlinaya imkana Daarood la hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba shaashadda qaraaca, soona dhawaada. Halkay ka timi baa laakiin idiin sheegaya. Shirkii Ceelaf Weyne isbahaysiga eg. Waa la wada shiray, waana la kala shiray. Habar Jeclo iyadu waxay ku shirtay inay meel walba faraha kula jirto, uu Xirsi ku dhex dagaalamo Ciro ilaa uu ka tuuro nidaamkan uu wato, golaha dhexe dad ku samayso, amuur ku samayso, ka kale ku samayso, halkaa inay ku dhex dagaalamaan, Kulmiyana inay ku dhex dagaalamaan, foosto yaray ku mashquuliyaan, garaanxaadi kasoo xawilaan oo yidhahdaan suldaanka guud oo Habar Jeclo soo dhiraan dhiriya. Dalka foostada ka socotaaba inay Habar Jeclo ahaato, yacni game kale Gacanlibaaxna ay qabato, kooxdii Hoodaalana ay saamayn ku yeelato iyo Suldaan Xasan iyo Habar Awashi, deetana ay ummadaba firiis ka dhigto, inta miidiyaha ku jirtaana in kale ay faroos garayso, barafkii loo dhiibo oo la odhanayo dadka qaboojiya, AC lagu shidayo. Markuu AC-ga dhaxanta kugu badatana bustahaadiisa saaraysa. Haddaba waad fahantaan malaynaya. Gudihii baanu AC-gii ka soo baktiina dam ani waa kulaylay, dibadda usoo baxa, waa la isfahmeeyey. Dibaddii iyo miidiyihiina AC-giis baktiin tahay baanu switch off ku samayna. Haddaad maqasha dadkana cadceeddii buu dibadda u baxa. Siyaasadda lagu sheegayaba waa intaa AC-ga. In Xaaji Cali maalintii la doonayay in maxkamadda laga tuuro, dhammaan guddida Habar Jeclo iyo inta joogta iyo Kaah iyo isbahaysi iyo kan inankii odhan jiray xataa joker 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 joker, wixiiba maxkamadda in laga tuuray ina Xaaji Cali. Hadday kooxda waxa weeye bahweynta xisbiga Kulmiye ee labada guddoomiye mid ka midii uu maxkamad keenana, in maxkamaddii ay noo sii diyaar noqon doonto, laakiin way noqon weyday. Inankii Toljeclaa lagu soo ciyaarsiiyey ee maxkamadda joogay, boqor Toljeclaana waa la soo ciyaarsiiyey. Caadi noo dhegaysta. Inanka Toljecle waxaa lagu ciyaarsiiyey Yonis Axmed Yonis, wasiirka cadaaladda, maxkamaddii sare. Inanka Toljecle waa wasiirka cadaaladda, waxaa lagu ciyaarsiiyey maxkamaddii sare ina Xaaji Cali. Eeg, 30 sano inaan reer is arag waa ikhtiraac iyo ideology iyo mabaadii. Maaha quraata inaan kursiga kaa tuuro, laakiin inaan 30 sano ku riixo. Haddaad maqlaysaa, miyaad aragteen qolaha Habar Jeclaa mucaaradayso soo fadhida oo guddidoodiiya oo dowladdii leh, dhibaato kastoo gaadha? Marka hore in Habarawa la wada qowracaa heshiis lagu yihi, marka dambena stageka iyagu isugu yimaadaa. Saaka guddidii Hoodaaloo fadhida ayaa deegaanadii Sacad Muuse calaadalala dul fadhiya, qaarkoodna la dul degaya. Laakiin anaa caqilka qarankaayo ma ogoli in Isaaq iyo Habarawal deegaan aanay lahayn ay dulmiyaan, Ciisena in la dulmiyo, Gadabuursina in la dulmiyo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waano caqilkii qarankaayo, mas-uuliyad iyo cumaamad baa iga saaran inaan intaan macawisley noqdo Ciisiya Gadabuursi hadday duulaan Subeera waleeyo durriyaddu ay leedu waa walayaan laye leeyahay, taaka ka mid a haddii lasoo istaago inaan macawista qaato oon garaad Jaamac ka noqdo oon farta fiiqo. Waa maqlaysaa? Taasi maaha in la khuurinayo ayarle dadka laysaga tallaabsanayo. Caqlan wa sharca, ninkaas Awal Ayaanle deegaankiisa doonaya inuu degaanuu degay, meel kale buu degin, aanuu i dega uu igu socdaa. Sidaanan u jeclayn Awal Ayaanlaha durriyadda reer Sheekh Saxaaq ee guri dambayskii sheekha inay Ciisiya Gadabuursi dhul ka doonaan xeebaha, waan ka digayaa. Ciisiya Gadabuursina waxaan leeyahay, sidaan cadaaladda idinkula taagan aan caaqilkii Somaliland u ahayn, midhkiina idiin odhanayo tan midh iyo waxaan israacinayaa midh kaliyaalihii labadaas 101 baanan baanaya. Haddii deegaan Subeerawa leeyahay aad timaadaan, inaan noqonayo commander of chiefka tuutaa xidhan ee aan aqbalayn caqlan wa sharcan. Waana Liibaan ninkaa is arkaysaa.
Dadkaba anaa ka horreynaya. Markaa horta xeebaha iyo deegaanada beelweynta Subeer Awal dib ha looga baxo. Ciise iyo wuxuu Gadabuursi ka haystana dib ha uga baxo. Wixii Ciise degana dib ha looga baxo. Wiil iyo abtigii baynu nay, dhammaantiin Somalilander baynu nay, sharaf iyo karaamaynu ku wada joognaa. Beelina beel ma boobi karto. Qarnigii 21aadna qariirad lama samayn karo. Intaaba isla fahme. Kuwa reer Sheekh Saxaaq ah walaayaalaan khariirad samayn karin oo aan deegaanadiina doonan karin, idinkaan khariirad samayn karin, dhexdiinaan Ciisiya Gadabuursi khariirad kala samaysan karnin. Waa qarnigii 21aad ee dhammaanteen jiib noo taani. Haddaa fahanteen, hadday khariirada noqotona, sida aan Waqdariye u difaacayo ee aan u difaacayo wiilka Suula Madow, aan idhi 5ta sano inooga qaalisantahay, ayaan Awal ayaan loo guri dambayskiya waajib igu tahay inaan dhiiggayga, dheecaankayga iyo naftaydaba duldhigo xeebaha durriyadda Awal Ayaanle. Caqla taana waa isla garanay, soo maaha? Alcadaala taana waa isla garanay. Marka arrimahaasina maaha arrimaanu ka hurudno, qaar aanu ka hurudno maaha. Haddii Ceel Afweyn wixii ka dhacay ay cuqdad sokeeyo ahayd oo ay ahayd in Xaaji Cali maxkamadda ha laga tuuro, guddidii Hoodaale ha la baabi'iyo, Suldaan Xasan qol ha lagu hayo, 30 sano siyaasadda ha iswaayaan, waar annaga caaqilkii qaranka, waar annagaa saldanadii guud ee reer Sheekh Saxaaqa, aqbali mayno. Wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur Maaraamidiya layqasha laygu qali doono waryaanhan kala qusanay qoma malahaada. Siyaasadda bariga ka timay ee qorshaysan ee khariban aqbali mayno, caqlan wa sharcan yeelina mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Taladii kharibnayd ee ka soo baxday Ceel Afweyn ee ummad lagu baabi'inayay yeeli mayno. Dadkii wada shiray ee kala shiray ee kala shiray ee isku shiray ee shashala shiray ee sheeka xumaaday. Wuxuu yidhi waxaan sheeke lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo ilmaadeeroo sheeka xumo wada. Warma inagii baa isu tashanay oo sheeka xumo isula nimi? Warma inagii baa isu tashanay oo sheeka xumo isula nimi? Maya weeye. Caqlan wa sharcan aqbali mayno oo yeeli mayno, aqbali mayno, yeeli mayno. Ceel Afweyn wixii ka dhacay ee burburka lahaa, ee munaafaqadda lahayd, ee iminka laysu khuurinayo, ee aan la ismucaaradaynin, ee heshiiska lagu ahaa, ee heshiis bulsho lagu ahaa, ee baabiin lahaa, aqbali mayno. Xirsow Garxajis iska dhex toos, inagana inaynu iska dhex toosnay aqbali mayno. Inankiina naga qabsada Xirsi nagama dhex toosi karo. Dad soo jeedaanu nahay haddaanu Garxajis weyne nahay, nagama dhex toosi karo. Inankaahina 5 milyan iyo shan qof oo reer Daahiro lagama hayo. Muxuu wax ku rabaa? Aad ka daba qaylisda, maxaad wax uga daba qaylinaysaa? Qaylo looma baahnayna, cod baa loo baahnaaye. Bishaare baanda maad ii yeedhid, odayaashii Ceel Afweyn ku shiray maad ii yeedhid, 5 milyan maad soo qaadatid. Maanta xun baad maxkamad ka akhrisan layde. Maxaad akhrisanaysaa? Isku qabiil baanu nahay oo yaa kuguba haystaa. Qasri Ceel Afweyn uga dhis, dhoqosh qasri uga dhis, City Plaza iyo Grand Plaza iyo bariga Burcadee guri uga dhis, cidiba kuguma haysato. Mujaahidku way nagu wada qaaliyo, waa dhammaanteena, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiin hadduu reer Dahir iyo Habar Jeclo noqdo, cidiba kuguma haysatee. Kaxayso, kaxayso oo Jigjiga Yar ka soo raro, meelay Habar Jecle joogto deji. Nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay xaafadiisu inuu dee siciimu noqdo, kasoo dhex toosee ehliyadiisii iyo qaraabadiisii. Markaa qasri weyn oo Habar Jecla leeday ha looga dhiso mujaahidka weyn, ixtiraamna waanu hayaa, calaa raas walcayn. Laakiin cadaaladdu waxay dhigaysaa inankahin 5 milyanna ma dhiiban, shacbina mu wadan. 5 milyanna ma dhiiban, shacbina mu wadan. Xirsina waxaanu leenahay shacbi maad wadane, 5 milyan baad wadatee. Shantii milyan Ciidagale lagu waayi maayo, waa lagu siinayaa. Nihayaduna waa intaa. 5 milyan Garxajisnimo lagu waayi maayo, laba walaalina siyaasad ku kala tegi maayaan. Shantii milyan baa ka fudud inuu Garxajis 200 oo sano siyaasadaan isku aaminin inuu ku kala tago. Shanta milyan baa lagu siinaya, halkaasaad ka baxaysaa. DP World ka qaado, buuqana naga yaree. Buuqana haddii interest saarnaana, interestku waa xaaraane, iyana waanu raacinaynaa anagu. Haddaad yarka reer Raaga leeyahay interest baa saaran, waa ku daraynaa. Saaka miisaaniyadda qaranka annaga hayna, interest iyo dheeraad iyo xaalmarin iyo waxbaa ku siinaynaa. Na dhaaf, waxbaa dee duntay, naga baxa. Laakiin Garxajisnimo lagu waayi maayo ina yaroo reer Daahira. Muxuu nagu soo kordhiyey? 5 milyanna Ilaahay Cirro isku seegi maayaan, Cirriyo Habar Yoonis Ciidagale isku seegi maayaan. 5 milyan waa kuwa ay maqlaayaan.
Shalayna waxaan idhi xisbi 2% haya, Ciidagaliya Habar Yoonis isku seegi maayaane, yaa cod badan, dadkana ha laysku daro, kursigana yaan laynaga dhex qaadin. Haddaba maqlaysaa, laba qofoo reer Raagaana ma wato, reer Raaga iska tegey. Laba qofoo reer Raagaa muu keensan Xirsi, laakiin bal aan dafiro wuxuu xaasha nilibinka xisti xumiye waa yaab. 5 milyan anigu waan ogaa. Uu Ciro xataa ganacsatadii Garxajis ku eriyo waxba ma bixisana, iga taga, 5 milyan baan qaatay anigu, shantaa waan ogaa. Haddii qof Garxajis yidhahdo inankaasi lacag nooma dhiibana, beenaalayaal baan ku lehay, wuu inoo dhiibta, weliba dheeraad ha loogu daraan lay anigu. Laakiin waxaan filayaabaa inuu intuu xilka joogay shantii milyan ba u qaatay. Dee dowladdii qayb buu ku darsaday, xogay lacaga wuu hayaa. Eeg, markaa dee qasnada uu dhex cararaye, shantii milyanna waad naga haysaaba. Hadday sidaa noqoto xataa dowladdu sanad bay dhisantay, sanadkana xun baad guraysa ila tii siraya. Markaad 2 bilood u joogtay baa tiri 40 jir 40 milyan haya baa ta, tanna sanad baa u dhammaaday, markaa 50 jir 50 milyan haya baa ta, 10 baabaad naga haysaa. Markaa milyana maxaynu isleenahay? Reer Raagowina kana naga kaxaysta, Celafweyn ku celiya, Celafweyn qayb badana annagunbay garaadxaddi nooga soo dhex tooseen, ay Xirsi, ay Wadani nooga dhex tooseen, ay Kulmiye nooga dhex tooseen, ay Ceelafweyna nooga dhex tooseen. Jibno taani Habar Jecloy dee caqilka qarankaane reer Sheekh Saxaacidi gardarana runtaan u sheegaya. Meel walba ka dhex toos waxay, meel walba ka dhex toosku waa maxay? Haddaba mid baan idiin sheegaya, saaka waa la isku fahmayo, wataa Waddan in la wada dul taagay budharka loo sito halkay jahadiisu qabanayso. Cirana ina yaroo reer Raagaa Ciidagale iyo Garxajisnimada isu seegi maayaan, iyo Ilaahay iyo qowlkii lagu wada galay Gacan Libaax. Ilaahay iyo Ciidagale qowlkii lala galay iyo Garxajisnimada ina yaroo reer Raagaa isku seegi maayaan. Hadday isku seegayaanna isagoo TV-ga haynooga sheege, haynu daawanno. Haddii Ciidagale iyo Habar Yoonis, Siciid iyo Daawuud, ina yaroo reer Raagii kala kaxaynaya 200 oo sanno taariikhan meel isugu keenay iyo reer midaysan, ay Ilaahay iyo Daawuud iyo Siciid ku kala tegayaan, waynu wada joogiye. Laakiin fili maayo taayada ina yaroo reer Raagii inuu kala kaxayn doono, ma filayo. Garxajisnimadu waa igu qaaliya, waqti badan baa igaga baxay. Laakiin ina yaroo reer Raagi inuu kala kaxayn doono mid aan goobjoogu noqonayo ma aha, daawadana ka noqonayo. Qodobkaasina soo kaleer maaha oo caadi maaha. Halkaana waa la isku fahmay. Foostada yare gaaban ee reer Raaga soo riixay, taana waa la isku fahmay. Foostada yare reer Daahire, iyadoo aan 5 milyan la lahayn, shan qof oo codeeyana lahayn, iyadana waa la isku fahmay. Soo labada foosta la iskuma fahmin. Foostada yar ee ah inta Kulmiyo howlaha loo wadayo ee wax hoosta laga riixayana ha la boqoreeyana, iyana waa la isku fahmay. Waa Toljecle oo wasiirkii cadaaladda ah oo ina Xaaji Cali ku haysta si aan maxkamadda hadhow haddii la isla tago ina Xaaji Cali saamayn ugu yeelan ama aanu cadaaladda u samaynin, dhinac kalena looga baqanayo nin Subeera Welen iyo reerkeedu iyo la boobayaan u aqbalaynin. Waa Taljecle oo boqor ahaan foostada loo soo riixay, laga soo riixay Garaan Xaadi. Waa odaygii reer Daahir oo laga soo riixay gurigii Biibsiga ina Ciro, iyo kii wasiirka maaliyadda diiday ee Samaale ee shalayba Ciro la fadhiyo warka u keenayay oo laga soo riixay gurigii Ciro, oo laga soo riixay gurigii Habar Jeclo. Waa isla foosta kaluna maaragtaa, foosta Garaan Xaadi, foosta reer Maxamed Kaahin, foosta reer Raage iyo foosta Ceel Afweyn. Waxaana foostii waa maxay Habar Jeclo? Warshadii foostada furateen. Laakiin foostada waxaa la yidhaha foosta reer Bariye oo foosta dacawa la yidhaha. Aan idiin sheekeeye, annaga foosta reer galbeed baanu haynaa, waanu ku eegaynaa, waanu ku eegaynaa, waa kuu qoslaynaa, gitaar iyo muusig baanu kuu quraacanaynaa, beer baanu kugu quraacanaynaa, Garanxaadi baad ku quraacanaysaa, Sareyna Hotel baad subaxii kasoo quraacanaysaa, waa kuu qoslaynaa, suuq iyo damal baanu kugu daawanaynaa adoo hormarmaraya. Laakiin annagu foostadanu soo riixna baybay baa la yidhaahdaa. Soo babaygu ma malaasnaa baybay, taadu waa foosto, baybay baa la yidhahdaa. Baybaygan bullet proofka AMISOMta wadata soo maad arag. Annagu baybayaanu riixnaa haddaanu reer galbeed nahay. Baybay malaasan baanu kugu riixaynaaye, adiga iyo foostadaad wadataba bam baybay shee baybay baan wadanaa.
Kaaraa silsilada le soomad ragga sayra qab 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 ee fastooyinka iyo laxaamadda iyo guryaha iyo dhirta iyo waxba isku jajabiya. Kaaraha laxaamada leh ayaanu wadanaa annagu yaanu bam. Aad fahantay? Soo caadi lama haysatid. Qodobka caadi ma fahanteen? Marka walaalayaal, walaalaha iyaga baxa bulsho ee Habar Jeclo, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaanu idin haynaa. Haddaad tidhaahdaan waxa weeye Ceel Afweyn nagu taageerana, waa wax ragay ku wada hadlo, laakiin afar foostoo yar yaroo gaagaa.